Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Hadda waxaa soo gabagaboobay kulankii la wada sugayey ee ahaa kulanka ugu xiisaha badan horyaalka furitaankiisa kulamadii hadda ugu horreeyey. Arsenal ayaa waxa ay marti u ahayd kooxda Manchester United. Waxaa lagu ciyaaray garoonka Old Trafford. Waxa uu ahaa kulan inta badan kooxda Manchester United ay weerarka lahayd, wax maamuleysay, positionka ayada ay fiicnayd, xitaa isku dayada iyo goal on targetka iyo shuudadka wax dhan Manchester United ay fiicnayd. Arsenal waxay dhalisay sida caadada ah gool koorno ku yimid. Yacni sanadkii hore gool koornada dhankeeda ka yimid ama ayay timid, sidoo kale hadda koorno gool ka yimid ayay dhalisay. Qaybta hore ee ciyaarta ayay dhalisay, goolkaas ayaana ku filnaaday uu u dhaliyey Calafiori. Ciyaartu taageerayaasha labada dhinacba, kooxda Arsenal ayaa dhaliisha u badnayd. Taageerayaasheedu waxay dhaliilayeen qaab ciyaareedka kooxda, dhexda qaabkay ahayd, banooniga in Arsenal aysan isku dhufsan karin, Zubimendi, Odegaard iyo Rice aysan wax fursad banooniga in dhexda inta ka qabteen aysan abuurin hal fursad, xitaa dhexda inta banooni isku babaasteen ma aysan samaynin. Difaacyadooda siba walaalaha Saliba iyo Gabriel, difaacyadan midoobay, labadaas ayaa aad u ciyaareysay. Qaybtii hore oo uu kusoo bilaabay Ben White iyo Calafiori waxay u muuqatay in ay daaleen tobankii hore ee qaybta dambe ee ciyaarta markii la gaaray. Waa uu bedelay Lewis Skelly iyo waxa uu keenay iyo Timber, kuwaasoo ciyaarta mar kale inay refresh dareemaan difaacyada Arsenal oo wax difaacdaan sababtay. Arsenal waxa ay taageerayaasheeda aaminsan yihiin, walow ay badisay koox oo ay xifaaltamaan oo Manchester United ahna ay ka badisay horyaalka furitaankiisa kulanka ugu horreeyana uu ahaa, laakiin ma aysan gaarin guul ay ku xarakoon karaan, guul ay ku kaftami karaan, guul ay kooxaha kale xitaa ku cabsi gelin karaan oo ay dhihi karaan waana kaasayo meeshii kasii bilownay. Indhuhu waxay ahayeen labada weeraryahan ee cusub, Gyökeres iyo Sesko. Labaduba waa ay ciyaareen. Gyökeres ayaa badnaa daqiiqadaha uu ciyaaray. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa la bedelay. Ma uusan samayn wax shoot oo gooshi ah ma uusan samayn. Sidoo kalena in badan taageerayaasha Arsenal wixii ay filayeen kama aysan arkin. Daqiiqadii 60aad ayaa lagu oriyey mar uu isku dayey in inta banooni fiican oo counter attack ah inta la siiyey inuu gooyo, mar uu isku dayey oo banooni uu ka qaldamaya ayaa lagu oriyey. Sidoo kalena waxaa jirtay marar badan in sidoo kale Madueke wax laga sheegaya taageerayaasha Arsenal ay ka sheegayeen. Si kastaba ha ahaatee, kulankan waxa uu baratusaaleeyey waxyaabo badan oo saxiixyada cusub ah. Manchester United macalinkooda Amorim saxiixyadiisa uu sameeyey waxay u muuqdaan intooda badan in ay yihiin kuwa guuleystay, kooxduna ay u baahnayd, sida Cunha iyo Mbeumo. Labaduba waxa ay ahaayeen laba weeraryahan oo dhanka weerarka ka ciyaarayeen, inkastoo Cunha uu weeraryahan false ah uu ciyaarayay, number 10 uu tay, laakiin labadaba fursado badan ayay abuureen. Markii uu Amad Diallo uu yimid ayayna aad usii kooxda usii fiicnayd, fursado badan ayay abuureen. Taageerayaasha Manchester United waxay u muuqdaan hadda kuwa qanacsan horyaalkana ay u muuqdo inay u tartami karaan, sida macalinkooda uu sheegay. Macalinkooda hore waxa uu sheegay, waa Amorim, in iyagu ay yihiin kasoo qaybgalayaal horyaalka, in ay hadda niyeystaan oo ay tiigsadaanna ay adag tahay, sidaas daraaddeedna ay rabaan inay yimaadaan kaalmaha hore, laakiin Arsenal uu ku tilmaamay inay yihiin tartamayaal. Hadda markii aad adigu daawato ciyaartan, maxaa kaaga baxay? Maxaa kuu muuqda? Maxaad intaan ku kordhin lahayd? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa ciyaartay kooxda Chelsea oo martigelisay sidoo kale Crystal Palace. Waxa uu ahaa kulan adag. Sidoo kale kulankan 0-0 ayuu ku dhammaaday, walow gool qaybta hore ciyaarta ay dhaliyeen Crystal Palace lagu tilmaamay inuu yahay mid meesha laga tuuro VAR markii lasoo farageliyey. Derbiga ama wallkii uu arbitra xiray ayuu wax yar soo dhaafaa leeyahay mar uu riixayo ciyaaryahan kale, mid ka mid ah ciyaartooyda ama kabtanka kooxda Crystal Palace. AC ayaa kulankaas dhaliyay, laakiin waa la tuuray oo waa laga saaray meesha. Horyaalka Premier League hadda waad wada fiirsatay kulamadiisa oo dhan. Maxaad is leedahay sanadkan kooxaha tartami kara kuwee u arki kartaa? Inkastoo hadda hal kulan aan lagu qiimeyn karin, haddana maxaa kaaga baxay horyaalka adiga? Ra'yigaaga nala wadaag.